Munaasabad habeennimadii xalay ahayd ka qabsootay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu taageerayay musharaxnimada maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin oo u taagan musharaxnimada xildhibaannimo ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo sidoo kale Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo isna u taagan musharaxnimada xildhibaannimo ee golaha wakiilada ee gobolka Saaxil. Xafladaasi lagu taageerayay labadaasi murashaxna waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo mudan aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween kasoo qayb galay xafladaasi, isla markaasina waxay halkaasi ka sheegeen in labadaasi murashax ay la garab taagan yihiin cod iyo muruqba.
Caawa waa habeen mudan, waa habeen aad u qurux badan, waa habeen ka mid ah habeennadaynu bilaabaynay ololaheennii. Waxaynu soo bandhigi doonnaa waxaan cidina soo bandhigin. Waxaynu soo bandhigi doonnaa wax ilina aanay arag, dhegina aanay maqal. Waxaynu u soconnaa oo ka hadlaynaa ma aha kursigaan ku soo noqonayaa keliya. Cabdishakuur muxuu kursiga uga baahan yahay? Cabdishakuur dhaqaale ugama baahna. Cabdishakuur ugama baahna wax yaroo hoosu macanaaso. Maanta intuu qabtay waa aragtaanu qabanayo. Hadda qorshaha inta ku jirta ee waxqabadkaa 87 mashruuc ayaa qorshaysan 5ta sane soo socota inuu qabto haddii la idhahdo, oo ishuna ku farxi doonto, dhegta maqashaana ay ku farxi doonto haddii Ilahay nafteena ugu siiyo. Oo Ilaahay waxaynu uga baryaynaa labadaa musharaxaynu wadannaa iyo dhammaanteenba innakoo caafimaad qabna inuu inagu gaadhsiiyo bisha 31-ka Meey nabadqab.
Marka dee dhinacay ka baxdaa waa bakayla qaleen, annaguna waa dadaalaynaa. Weliba khaasatan waxaan aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa dumarka oo hiilka iyo ku wanaagsan iyo ficilka. Marka bal waanu idin soo gaari doonaa haddii aanu nahay raggiine, laakiin aad iyo aad baan mahadsantihiin.
Dhalinyartu waa mashiinkii hawshan dhaqaajinaysay. Waxaa loo baahan yahay dhabar adayg badan inay u bixiyaan hawshan. Waxaa loo baahan yahay inay shaqada inteeda badan ay dhabarka u dhigtaan.
Dee wax yar baa inooga hadhay, intii guushiiyo yar baa inooga harsan. Sharaftaa Cabdishakuur qabtayna dee innagaa keennay, innagaa doorannay, ma garateen? Dee waa Ilaahay mahadi. Iminkana waxaynu doonaynaa inaynu halkii ka sii adkayno oo tii mid ka sii wanaagsan Ilaahay dee inagu guuleeyo.
Waynu isla garannay in aynu labadaa musharax halka yihiin u kala dooranno, aynu geyno. Go'aanka aynu reer ahaan Raaliyo Gaashaanbuur gaadhnay kaa weeye. Waa shir la guddoomiyey weeye. Shirkaa la guddoomiyey intii ka baydhay ee ka kacday waxa weeyaan qof shir ka kacay siga yaraa bay samayn jirtay.
Maanta waxaan doonaya inaan idin idhaaho caawa ina Cidin innakaa u baahan, isaguma inoo baahna oo keliya. Maayirnima loogu celiyaad ka hadlaysaane, anu waxaan arkaa inuu yahay uu ku jiro madaxweynayaasha mustaqbalka Somaliland ya.
Codkarkii halyeygiyo cadceeddii iftiintee Saaxil cidhifyadeediyo carigoo dhan gaadhiyo ciiddan aan ku noolnahay ciddina u halyeeyo.
Waxaan leeyahay un maanse uu tiriyey midhaheeda yar aan soo qaadanayaa un Allaha u naxariistay Gaariye. Had iyo jeeraale dadyowga dee waxaan jirin sheega, haddaad goro diidan tahay ku koob diriirtaada godol, ha giijin xadhkaa, ha jarin, ha goyn waxa laysu yahay. Waxaan leeyahay dadkeenna halkan jooga waxaynu u soconnaa ama aynu doonaynaa inaynu kaga dhabayno labada xildhibaan ee halkan inooga sharaxan, ee inooga sharaxan gobolka Saaxil.
Geestooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax ee xafladaasi taageerada lagu muujinayay, Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo isagu u taagan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Cabdishakuur Cidin oo u taagan musharaxnimada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Warta musharax Cabdishakuur oo dhinacayga taagan de waa nin la soo tijaabiyey oo maanta la leeyahay Cabdishakuur waxaasuu soo qabtay, waxaasuu soo qabtay, wixiisii uu soo qabtayna iyo midhihiisiina waynu ku faanaynaa, waynu aragnaa. Aadan Cismaan Xarbi waxa taariikhda u galay oo loo hayaa waxa weeye halgankii hubaysnaayee SNM ee waddanka lagu soo galay. Wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa nis. Maanta waxaan jecelahay Inaynu u guntanno dadka soo baxaya golaha baarlamaanka. Waxay u badan yihiin dad badan oo macquula. Waxaan arkaa inay yihiin inay dadku aad iyo aad dad u dhiiran inay yihiin. Haddii la taageero dadkaasoo codadkooda ay ku soo baxaan, waxaan aad u jecelahay inay noqdaan dadkii difaaci lahaa halkaas ee la garab taagnaan lahaa dowladda dhisan sidii ay u horumar u gaari lahayd, oo aynaan odhanin war maanta waxay markaan idhaaho baarlamaankeenna iminka ka degaya may ahayn dad liita, dad aad iyo aad u dhisan bay ahayd. Haddii aanay halkaa ay maanta joogaan joogin, idinku anigu waxyaabo badanaan ogahay, haddii aanay kuwa dadkaa waaweyne iminka ka degaya aynoo joogin, waxyaabo badan baa ina soo maray oo la taraygareeyey in laynagaga faa'iidaysto oo Somaliland gudaheeda laysku soo celiyo. Difaac wanaagsan bay ka galeen, waanu nagu mahadnaqaynaa. Annaguna taas waxaan doonayna inaan sii xoojinno arrintaas, inaad nagu taageertaan, codkana nagu siisaan.
Innagu sheegan mayno 8 sannadood aynu soo shaqaynaynay iyo ummadda waxaynu qabannay. Waa waajibaad aynu lahayn, waynu qabannay, wayna ka soo gudubnay. Wixii tegey way tegeen, sidoodaba taariikhdunbay galaan. Taariikhda wax wanaagsanunbaa inoo galay, intaasunbay bulshadu markhaati inooga tahay. Taa halkaasaan ku daynayaa. Waxaan ballan qaadayaa, waan bulshadeeda u ballan qaadayaa ee boqolleyda halkan fadhida ugu badan ee ah dhallinyarada, inamada iyo hablaha, ragga iyo dumarka, haweenka, inta baan u ballan qaadayaa inaan bulshadayda u hilaadiyey oo aan doonayo inaan la wadaago 5ta sane soo socda ee aad mustaqbalkiina 5 sannadood aad ii dhiibi doontaan, ee aad 5 sannadood igu aamini doontaan, ee 5 sano soo socda aad mustaqbalkiina aad maanta caawa aad dayn iyo amaah igaga dhigaysaan. Waa xuja wey waxaa ii dhiibaysaan, waa masiir baa ii dhiibaysaan. Inaan masiirkaa aan idila wadaago oo aan idila wadaago oo aan qayb ka mida idinka iskaga soo macsuumi doono. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.